In ka badan 5 maalin ayay go'doon ku jirtaa magaalada la yidhaahdo Caad oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Halkaas waxaa ku dhuumaaleysanaya oo xaalad adag ku wajahaya horjoogayaashii ugu sarreeyay ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Gaar ahaanna waxaa lasoo tabinayaa in halkaa ay ku xaniban yihiin horjoogayaal ajaanib ah oo muddo dheer ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba muuqaalkeenan, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago muddo 5 maalin ah waxaa ka soconaya Caad iyo nawaaxigeeda, iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal la qorsheynayo saacadaha soo aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku galaan Caad oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubnihii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa deegaanada gobolka Mudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Magaalada la yidhaahdo Caad oo ka tirsan gobolka Mudug shantii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka guud ahaan ku sugan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankaas waxa uu ahaa xudunta halkii ugu dambeysay ee ay ku dhumaaleysanayeen horjoogayaasha sare ee maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya muddada dheer ka dagaalamayay, iyo sidaas oo kale xubno wehelinaya oo ajaanib ah, kuwaas oo sida la xaqiijiyey kor u dhaafay ilaa iyo 10 xubnood oo ajaanib muddo dheer ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Deegaankan ayaa la sheegay in ay ku go'doonsan yihiin. Caadna waa meeshii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay hadda kaga harsan yihiin gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa lasoo tabinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ka war heleen, iyaga oo kaashanaya xogo amni oo ay ka helayaan saaxiibada caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha Maraykanka iyo sidaas oo kale Turkiga, oo diyaaradahooda dagaalku waayihii dambe ay ka qayb qaadanayeen howlgallada gobollada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Ayaa waxaa la sheegayaa in xogtu ay muujinayso in halkaa xubnaha ku go'doonsan ay ka mid yihiin in ka badan 10 horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaana xogta ilaaya hadda sida hordhaca loo helayo ay muujinaysaa in ajaanibtan ay qeyb ka yihiin kuwo ka soo jeeda dalalka Suudaan, Yeman iyo sidaas oo kale dalal kale oo ka mid ah qaaradda Asia. Wararka kale ee la helayo waxaa sidaas oo kale ay muujinayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee nawaaxiga Caad ka dhacay lagu dilay horjoogayaal ajaanib ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamaynta waxyaabaha qarxa. Waxaana wararku sidaas oo kale ay xaqiijinayaan in horjoogayaashaasi ay ka mid yihiin xubno ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaas oo muddo dheer ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa lasoo tabinayaa in Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodu ay markaasi ku dadaalayaan in ajaanibtan muddada dheer Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay gobolka Mudug ay markaasi ka saaraan iyagoo badqaba, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuna ay isku dayayaan in nolol ama geeri ay gacanta ku dhigaan horjoogayaashan oo macluumaadkooda ay heleen. Waxaana dabcan howlgalladan oo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay guud ahaan nawaaxiga Caad uu hadda yahay ama markaasi la qorsheynayaa in weerarka ugu dambeeyey lagu galo halkaas oo maleeshiyaadku ay ku dagaalamayaan. Haddii gobolka Mudug laga cirib tiro maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, waxaa sahlanaan doonta sida la filayo in gobolka Galgaduud oo hadda xubnihii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadku ay weli kaga dhumaaleysanayaan deegaano dhowra oo ka mid ah oo dabcan ay muddo dheerna haysteen, halkaasi ay sahlanaan doonto in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah dadka deegaanku ay markaasi gacanta ku dhigaan, iyadoo sidaasina guud ahaan Galmudug ay markaasi ka mid noqon doonto meelaha maleeshiyaadku ay markaasi ka maran yihiin oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay maamuli doonaan wixii ka dambeeya markii Galgaduud iyo meelaha Mudug ay kaga harsan yihiin laga soo cirib tiro. Wixii macluumaad ee ku saabsan howlgalladaas wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.